Dayaxo, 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 sayidkeeniyo dayaxo suufanow.
Fadhigeennan waa fadhigii saddexaad oo ka baxaya stuudiyaha. Waxaana uu ciwaankiisu ahaa guud hilinka toosan. Waxaynuna soo sheegnay labadii fadhi ee hore in sunnada nebiga caleyhi isalaatu wassalaam ay tahay qeyb ka mida waxyiga, sida Ilaahay ba yidhi: in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaynu kaloo soo sheegnay sunnada nebiga caleyhi isalaatu wasalaam makaanada iyo derajada ay leedahay, iyo in ay marka Qur'aanka Kariimka iyo iyada laysu eego, iyadu waxa weeyaan waa saddex qaybood: inay Qur'aanka Kariimka axkaamta uu xambaarsan yahay axkaam la mida ay iyana xambaarsan tahay oo ay xoojinayso, iyo in Qur'aanka axkaamtiisa duuduuban ee si duuduuban loo sheegay ay faahfaahinayso oo balballaadhinayso oo ay caddaynayso, oo meel kastoo ishkaal ku jiro ama qofka ka murgi kara ama macnihiisu ka qarsoomi karo ayay u sii waadixinaysaa, u bayaaminaysaa. Waxa ay khasisaysaa ama xukunkii caamka ahaa ee si caama u soo baxay ayay waxay ka dhigi kartaa xukun khaas ah, in khaas loo jeedo. Kii mutlaqa ahaa ee sii daysnaa ayay dabar u samayn kartaa. Kii maalinkaa maanta ah waxa weeyaan caamka ahaana way khasisaysaa, saynu soo sheegnay. Marka waxaynu kaloo soo sheegnay in ay leedahay qayb xambaarsan axkaam gaara oo madax bannaan oo Qur'aanku ka aamusay oo sunnadu ay waadixisay axkaamtaas. Tusaalayaasheediina waynu soo sheegnay. Iminka maanta waxaynu insha Allahu tacala doonayna inaynu gallo mawduuceennii ahaa tadwiin wa tawthiiq assunna annabawiya fii cahdi rasuul sala allahu aleyh wasalam, sunnada qaabkii loo diiwaangeliyey wakhtigii nebiga. Laakiin intaynan mawduuca ballaadhan aynaan gudagelinin, waxaa laga maarmaan noqotay in aanu laba muqadimo ama laba hordhac u samayno. Hordhaca koowaad waxa weeye qoraalka alkhat alcarabi, kitaabat alkhat alcarabi, dhigaalka carbeed ama farta luqadda carabiga inay ahayd mid jirtay samanuljaahiligii ama qabla alislaam, islaamka hortii. Taa inaynu ka yar sheekayno waa qodob. Qodobka labaadna, meelihii ay ku intishaartay ama ku faaftay iyo siday u jirtay iyo qaabka loo isticmaali jiray iyo dadka lagu yaqaanay iyo magaalooyinka ku caanbaxay in ay fartaa luqadda carabiga ay qoraan. Khadka carbeed asalkiisu de wuxuu ka mid yahay khadadka kale ee luqadaha kale Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: wacallama Aadama alasmaa, Ilaahay baa Nebi Aadam baray magacyada. Marka Ilaahay shay kasta magaciisa markuu baray, dee shaygiina wuxuu u baahanaya in la qoro. Marka bacdu albaaxithiin, culimmada qaarkood, waxay yidhaahdeen luqaadka oo dhan waxay ka soo jeedaan Nebi Aadam, oo Nebi Aadam baa calayhi salaam isagu markii ugu horreysay qoray, oo ay luqadda carbeedna ay ka mid tahay. Qaarkood waxay yidhahdeen maye, ambiyadii ka dambeysay sida Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam ama Nebi Ismaaciil ayaa qoray luqaadka. Siyaabo kale oona waa lagu sheegaa. Marka haddii la yahay Nebi Aadan baa qoray, taa macnaheed waxay noqonaysaa in ay tahay arrin tawqiifiya oo nebiga caleyhi isalaatu wasalaam la baray, Ilaahay baray subxaana wa tacaala, isna uu baray awlaaddiisii qeyb ka mid ah, oo sidaa markaa uu ay luqaadku ku intishaareen, laakiin ay maraaxil mareen kala duwan. Luqadda carbeed waxaynu garanaynaa waqti waqtiyada ka mid ah inay soo martay in aanay lahayn dhibca lahayn, Oo xarako lahayn, oo ba'da iyo ta'da iyo tha'da iyo ya-da laga yaabaa qofku inuu dulucda hadalka ku garta mooyaane kelmadda inaanu fahmi karinin kelmaddan inay ba tahay iyo inay ta tahay. Laakiin waqtigii nebiga caleyh isalaatu wasalaam wixii ka dambeeyey ayaa dhibcaha loo yeelay luqadda carabiyeed. Marka luqadda lafteeda intaasoo marxaladood marta. Marka waqtigii samanuljaahiliga waxaa jiray meelo laga barto farta maaragtay oo maxwil umiya ah, oo farta maaragtay luqadda carabeed laga barto. Waxaana ku caanbaxay magaalooyinkii waaweynaa ee ilbaxnimadu marka ay ka jirtay, waayo sida qaalibkaa dadku waxay dad reer miyi ah. Hase yeeshee markii magaalooyinku ay abuurmeen, magaalooyinkii taxadur baa ka jiray iyo ilbaxnimo. Ilbaxnimadii marka waxay keentay in qofka magaalada soo galaa uu barto farta, fartuna ay noqoto markaa barashadeedu shay qofka yaqaana uu qof mutamayiza oo ummadda inteeda kale ka muuqda uu yahay oo magac ku leh. Magaalooyinkana waxaa ka mid ahaa Maka, Madiina, Daa'if, Alxiira, maaragtay Ambaar, oo labada dambe ay Ciraaq ay ka tirsan yihiin. Qofka mathalan oo kale madaariskaas macalinka ka ah ama mushrifka ka ah wuxuu ku lahaa bulshada dhexdeeda derajo muuqata. Rag badanoo markaa mucalimiina oo caan baxay oo luqadda carbeed qoraalkeeda ku caan baxay ayaa jiray. Waxaaba ka mid ah nin la odhan jiray Camar ibnu Zuraara oo lagu magacaabi jiray Alkatib. Waxaa ka mid ahaa Khaylaan ibnu Salamata ibnu Mucatab, oo nin isagu samanuljaahiligii noolaa, markii dambena islaamay, yowmu Daa'if ayuu islaamay. Waxaa ka mid ah Abu Sufyaan ibnu Umayata ibnu Cabdishams. Waxaa ka mid ahaa Bishir ibnu Cabdilmalik Asukuni. Waxaa ka mid ahaa Abu Qays ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra iyo rag kaloo fara badan ayaa ka mid ahaa. Sida ay qoreyso kutubta maaragtay ka taariikhaysay sunnada qaabkii loo diiwaangeliyey, sida kitaabka la yahdo Assunnatu Qabla Tadwiin, sunnada intii aan la diiwaangelinin, Maxamed Cajaaj Alkhatiib uu leeyahay, masaadir waaweyn oo qadiimana uu ictimaadayo. Waxaa jirtay qofka mathalan oo kale baarica ah ee muuqda bulshada dhexdeeda ama bacmushtarka ku muuqda ama dabaasha iyo xirfadahan kale, dabaasha iyo qoraalka iyo yaqaana, magac buu yeelan jiray. Waxaa loo bixin jiray ninkaasoo kale Alkamil baa la odhan jiray. Marka halkaa waxaa ka muuqata sharafta ay leedahay dadka qoraalka markaa dee yaqaanay. Innaga lafteenna dee shalay bay ahayd waktigii Ingiriisku inoo yimi, inagoo dadkeenu ay yihiin dad reer guuraayo waxna qorinin, qofka qoraalka yaqaana farta carabidana berigii hore la qori jiray oo qaa'imadaha iyo xoolaha la dhoofinayo iyo tijaaradda iyo dadka wixii war kala qaadanaya, war isu diraya iyo cuhuudda iyo heshiisyada lagu qori jiray. Marka qofkaasi wuxuu ahaa qof dee maaragtay ummadda inteeda kale oo dhan ka muuqda oo inuu mutacalim yahay loo yaqaano, keliya inuu yaqaanay oo keliya farta. Marka qofka kaamil baa la odhan jiray. Waxaa jiri jirtay sidoo kale alcuhuud walmawaahiiq walaxlaaf, heshiisyo ay geli jireen qabaa'ilku iyo boon lakala dhex dhigo laba qabiil hadday islaayaan. Waxaa jirtay xilfi iyo isgaashaanbuursi oo qabaa'ilka wixii ama dani isu keento ee dan wadaag ah ama gaashaanbuur noqda ama maalinka maanta ah dee xabaadh wadaag noqda, kulli waxaasoo dhan qoraallay samaysan jireen. Qoraalladaas baa jiri jiray. Marka waraaqaa jiri jiray caan baxay oo waraaqihii la qoray ah. Waxaa ka mid ah kitaab Almundir Alakbar ilaa Anusharwan, qoraalkii uu u qoray, warqaddii uu u qoray. Waxaa kaloo isaguna jira kitaabu Camr bni Hind oo u qoray isaguna warqadaas ninkii caamilkiisa ahaayee barasaabka uga ahaa mandaqada loo yaqaano Baxrayn, oo waxaana loo bixiyey Saxiifat Almutalamis baa la yahdaa. Waxaa ka mid ah kitaabkii u qoray Cabdulcuza ibnu Imrawqays Alkalbi uu tolkii uu soo qoray oo warqad caan baxday ah. Waxaa ka mid ahaa warqaddii uu Nucmaan ibnu Mundir oo ninkii amiirka ahaa ee Sayid ulxiira ahaa uu u qoray Kisra. Waxaa ka mid ahaa warqaddii Cabdulmutalib ibnu Haashim iyo ay kala qorteen qabiiladii la odhan jiray Khusaaca, iyaguna ay kala qorteen inay xilfi wada yeeshaan. Marka waraaqo noocaasoo fara badan baa jira oo uu soo ururiyey kitaabkan la yidhaahdo Masaadir Ashicr Aljaahili uu qoray Naasirudiin Alasad, oo taasina waxay daliil u tahay in ay aada u faaftay qoraalku inuu jiray casrigii jaahiliga ah haba yaraadee. Oo waxaa kaloo jiri jiray cuhuud iyo dee saynu sheegnay heshiisyo qabaa'ilka dhex maaragtay ka dhex dhaca, sida heshiiskii ka dhex dhacay Qaxtaan iyo Rabiica, qabiil labada qabiila la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah nebiga awowgii Cabdulmutalib ibnu Haashim iyo niman reer Khusaaca ah heshiiskay wada galeen. Laakiin mawaahiiqda iyo cuhuudda ama heshiisyadaas kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah qoraalkii ay samaysay Qurayshi ee ay ku heshiiyeen nebiga caleyh isalaatu wasalaam qoyskiisa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib inay gooyaan oo maaragtay saxiifadaas maaragtay muqaadacada xambaarsan oo cunaqabatayn in lagu soo rogo nebiga caleyh isalaatu wasalaam qoyskiisa, kadib markii ay wax ka qaban waayeen dacwadda nebiga caleyh isalaatu wasalaam ee faafaysa. Marka warqadda waxaa ku qorayd in aan laga guursan qoyska reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, oo aan waxba laga iibsan, waxna laga iibin, oo aan lala fadhiisan, hablahooda la siinin. Arrintaas markay intay isu yimaadeen Qurayshi ayay qoraal sameeyeen, dabadeetana qoraalkii ay cahdi iyo ballan alle ku galeen, wayna wada waqaceen oo way saxeexeen, waxayna warqaddii soo sudheen heshiiskaasi uu ku qoraa fii jawfi alkacba, kacbada bartankeeda ayay soo sudheen, tawkiidan calaa anfusihim, iyagoo uga jeeda inay arrintaas heshiiska kusii xoojiyaan. Marka qoraalku sidaasuu u jiray casriuljaahiliga ahaa ilaa warqadaasi warqadda caana weeyaan, oo markii dambena waa tii niman ay uu ka mid ahaa Hishaam ibnu Camar oo nin ahaa reer Bani Caamir ibnu Lu'ay iyo rag kaloo fara badan oo Mucim maarata ibnu Cadiy iyo rag ay ku jiraan, intay si gaara isugu yimaadeen ay ku heshiiyeen inay arrinta noocaas cunaqabataynta ay qaadaan oo warqadda ay buriyaan. Laakiin nebiga caleyhi isalaatu wasalaam waxyi baa loogu sheegay in ay aboorku uu cunay warqaddii, tiina wuxuu fariintii gaadhsiiyey adeerkii Abu Taalib. Marka markay kacbada sii gelayeen ay doonayaan warqadda inay buriyaan oo ay heshiiska ka noqdaan, ayuu usii sheegay oo uu yidhi waxa weeyaan aboor baa cunay, magacii Ilaahay oo keliya ayuu ka tegey, intii saxnayd ee ahay magaca Ilaahay, bismika allahuma. Marka taasna waa qoraaladii dee qornaa bay ka mid tahay. Waxaa jiri jirta wax la yihahdo asukuuk. Sukuugtu waxa weeyaan waraaqihii bacmushtarka lagu qori jiray oo carabtu xisaabaadkooda iyo dadka xuquuqda ay ku leeyihiin ayay mataqaanaa iyadana ay maaratay ay ku qori jireen. Marka asukuuk bay odhan jireen. Waxaa jiri jiray alkitaabatu wannaqsh cala alaxjaar, waxay dhagxaanta ayay wax ku qori jireen, qubuurahay ku dul qori jireen, qoraallo noocaasa bay ay samayn jireen. Waxay qori jireen gabayadooda, waxay qori jireen nasabka, waxay qori jireen akhbaartooda iyo wararka ay kala qaataan ama ay kala wariyaan ee qabaa'ilku ay kala dhexlaan. Kuwa ugu caansan waxaaba ka mid ah dee gabayadii almucalaqaadka la odhan jiray ee kacbada albaabkeeda sudhnaa, ee la yidhi waxaaba lagu qoray xuruufteeda, waxaa lagu qoray xuruuf min dahab, dahab baa lagu qoray. Dabadeetana almucalaqaat sabca waxaa lasoo suray kacbada albaabadeed, albaabkeeda. Waxay wax ku qori jireen waxa weeyaan haragga ayay wax ku qori jireen oo ay u bixiyeen alriq ama aladiim ama alqadiim, saddexda magacba way ula baxeen. Waxaaba ka mid a ka sutuuri raqi raqashahu biduxaa muraqishun yashimuhu, Gabyaagii Tarafata bin Cabdi. Adiimka oo haragga ama idiinka iyada lafteeda sidoo kale way ku qori jireen oo haraggaas ah. Waa kii lahaa maaragtay addaaru waxshun waarusuumu kama raqasha fii dahri aladiimi qalamun. Qadiimkuna waa lamid, qumaashka ka mid ahaa, marada waxbay ku qori jireen, hadday xariir tahay iyo hadday tahay qudni ama cudbi ay ka samaysan tahay. Waxaana la odhan jiray mahaariq baa la odhan jiray, mufradkeeduna muhraq baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalaha wax lagu qori jiray nabaadka, geedaha caleemahooda. Waxaana ugu caansanaa dhirtan geedkan timirta ah caleemihiisa balballaadhan oo jaridatu nakhliga oo casiibka la odhan jiray ama sacafa ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa lafaha ayay wax ku qori jireen oo garabka iyo ay feedhaha ay geelu ay kow ka yihiin waxbay ku qori jireen oo ku calaamadsan jireen oo hadalka ay doonayeen ku qori jireen. Dhagxaanta sidoo kale way ku qori jireen, waxa kaa ay ku qoraanna waxyi bay odhan jireen weyi. Marka waxyaalahay isticmaali jireen, qalabkay isticmaali jireen wax ku qori jireen, qalinkaa ka mid ah oo ugu caansanaa. Waxaa ka mid ahaa addawaat walmidaad, khadka ay sameeyeen ee malmalka iyo malabka iyo dacarta iyo ay intay ku sameeyeen, dabadeetana si uu rub u noqdo oo isuna haysto, hadhow wixii meeshii lagu qoraana aanay hore u tirtirminin, ayay khadka noocaas isticmaali jireen. Waxayna isticmaali jireen bahalkan duurka la yidhaahdo iyo qasabka ayay intay soo jeexaan ayay qalinka samayn jireen oo ka qori jireen. Kadibna waxa weeyaan qalinkaasay wax ku qori jireen. Marka intaa waxaan uga jeedaa hordhaca ah in aynu dareenno inay jiri jirtay qabla alislaam, islaamka ka hor ama sabanuljaahiligii, dad wax qora haba koobnaadaan. Iyadoo xaaladdaa lagu sugan yahay ayaa nebigu caleyh isalaatu wasalaam ilaahay soo diray, oo nebigeenu caleyh isalaatu wasalaam uu ahaa mid ummi ah, ummaddana uu ku sifeeyey inay tahay umma ummiya, inaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub baa nebigu yiri. Annagu ummad ummiya baanu nahay. Umminimadana waxaa loo jeeda ummad aan waxna qorinin waxna aan akhriyinin, yacni sida qaalibkaa baa loo jeedaa. Wa ilaa way jireen dad waxna qora waxna akhriya, sidii aynu soo cadaynay qabla alislaam. Islaamkana waynu ka sheekeyn doonaa markuu islaamku yimi siduu arrintaa u kobciyey iyo dadkii qoraalka ku caanbaxay iyo sidii markii dambena waxyiga loo qoray. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu xalqadeennan iyo xalaqaadka ka dhigo mid aynu nafci keenta oo aynu ku fahamno sunnada nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo habkii ay u timi qoraalkeeda iyo diiwaangelinteedu iyo ummaddii wakhtigaa qortay sida ay xaalkooda u ahaa. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana qinaa cadaaba annaar. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.